Tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel guriga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal sidoo kale waxaad naga dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Baraha bulshada ee kala duwan ayaad barnaamijka Kasmaal kala socotaan. Barnaamijka Kasmaal waxa uu idinka imanaya habeenkan caawa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal habeenkan caawa ka qayb gelaya. Tartamaha kowaad waxa weeyaan Khadar Cabdilaahi. Khadar Cabdilaahi loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Khadar Cabdilaahi Caadib.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowala barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhaway, Cabdirasaaq.
Khadar Cabdilaahi, waxaad warbixin iga siin arday tahay, halka aad degantahay aniga daawadaasha inta aad warbixinaysa.
Cabdirasaaq, anigu waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda Golis, qeybta kuliyadda shaybaadhka. Waxaan deganay magaalada Burco.
Maasha Allah. Kuliyadda shaybaadhku arrimaha caafimaadka meel takhasustaa, insha Allah.
Waa arrimaha caafimaadka weeye qaybaha ugu muhiimsan.
Markii hore ma inaad caafimaadka barataa jecleed mise markii dambe maad go-aan?
Run ahaantii caafimaadka waxay u kalifay sababo badan oo aniga ii khaas ahaayo, hawlo aniga waxa weeyaan aan uga baahi badnaa ayaan sidaa daraaddeed baan u bartay markii dambe, si aan baahida uga baxo bini aadam oo bartaba.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale, Khadar?
Barnaamijkan dhowr sannadood baan ku xidhnaa, inkastoo labadii sano ugu dambeeyey aanan ku xidhnay, Laakiin intii hore aad baan u daawan jiray.
Intii hore. Waayo, insha Allah maantana adaa lagu xidhay, insha Allah dad fara badan ku daawanaya haddii alla idhaaho. Laba jeer oo kamida labaynu ka tuuri doonaa, laba jeer oo kamidana dadweynaha caawin doonaa haddii alla idhaaho. Waa ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda ka hortaalla. Su-aasha koobaad: idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii ba 1958-kii, ta 1956-kii, ja 1957-kii, xa 1955-kii.
Idaacadda BBC.
BBC waa dhegeysatay soo?
BBC da in badan baan dhegeysanayay.
Iyadoo furan unbaa adu dee dhalatay.
Iyadoo furan baan dhashay. Bal in dee salaada horeba dadweynaha wax la weydiiyey ma fiicnayne, bal maadaama iga horreysiisay, bal taa koowaad dadweynaha laygu dhiibo.
Inaad ka la qaar 59-kii dee dhashay ama garanayo.
Aada iyo aad.
Waayo, inaad nacaawisaan baan doonaa markii koowaad aan idiin baahano aniga iyo Khadar Cabdilaahi Caadib. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii, idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii 1958-kii, 56-kii, 57-kii, 55-kii. Imise qof ayaa leh waxaa la furay sax ku tahay 1958-kii? Imise qof ayaa le waa to oo waxa weeyaan 1956-kii? Imise qof ayaa le waa jo waa 1957-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1955-kii? Aan isku soo noqono. Dad badan aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa 1957-kii. Shan qof oo kalena waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa 1956-kii.
Mar hadday caynkaa tahay, codka aqlabiyadda leen ku raacayna.
Codka aqlabiyada.
Insha Allah.
Haddayna saxaano inta yar, haddayna qaldaan inta yar sax noqotana.
Haddii ayna khaldaanna way dadaaleen.
Way dadaaleen.
Haddii ayna saxaanna waa sayn ka doonayna.
Wamaadsiinaa. Markaa shaybaadhka aan sii marnaa, labaan ka tuurnaa masaan ku raacnaa?
Maye, waynu ku raacnaa insha Allah.
Aqlabiyadii.
Idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga waxaa la furay, dadweynaha ayaan weydiinay, waxay nagu yidhahdeen badi ja 1957-kii. Aniga iyo Khadarna waan ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, ereyga kaad waa, ereyga kaad waa: ba, habeen caddo ah; ta, habeen diirimaad ah; ja, habeen gudcur ah; xa, habeen qabow jiro.
Ereyga kaad.
Caawa kaad hadii lagu yidhaho kaad, caawa kaad, maynaan maqal somaa kaadka.
Cabdirasaaqow, way isku ekaadeen, bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doono oo qaldan. Waa su-aalay ereyga kaad waa ta oo ah habeen diirimaad ah iyo ja oo ah habeen gudcur ah. Labadaan ka shakisnayn baa soo hadhay soma dadweynahan waan lasii tashan karana.
Ta.
Ta habeen diirimaad ah. Ereyga kaad waa habeen diirimaad ah, habeen diirimaad ah. Taada markaa wada eegno, ereyga kaad waa habeen ta oo diirimaada, ta oo diirimaad ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay ku saartay. Saddex baan soo gaadhnay. Labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha usoo qaatay waa, labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha usoo qaatay waa: ba, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise; ta, Nebi Nuux iyo Nebi Luud; ja, Nebi Shucayb iyo Nebi Sulaymaan; xa, Nebi Aadan iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam dhamaantood.
Labadii nebi.
Qur-aanka ku jirta soo maa? Wadaraba Allahu masala imra'ata.
Bal Cabdirasaaq.
Hal mar oo dadweyne inaan arsanaayeen, hal mar inaan laba ka turnaan inaan arsay.
Bal Nebi Ciise iyo Nebi Muuse ba'da bal ma eegna.
Ba oo ah Nebi Muuse iyo Nebi Ciise.
Nebi
Labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha usoo qaatay waxay ahaayeen ba, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Wadaraba Allahu masala imra'ata Muusa wa imra'ata Ciisa, daraba Allahu masala imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaana taxta cabdayni min cibaadina saalixayna fakhaanatahuma. Nebi Shucayb iyo nebi waxay daraba Allahu masala imra'ata Shucayb wa imra'ata Sulaymaan, daraba Allahu masala imra'ata Aadama wa imra'ata Yuusufa. Inaan laba ka tuurnay dadweyne arsiyo.
Waxaad inoo eegtaa ta'da.
Ta oo ah Imra'ata Nuuxa wa Luut.
Nuux iyo Luud.
Labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha usoo qaatay waxay ta Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Inaan laba ka tuurno hal mara iyo dadweyne hal marina inaan harsiino.
Bal waxaad samaysaa, haba dhammaadaane, laba ka tuur.
Laba ka mid aan ka tuurno.
Saxdaa ay noo soo hadhaan.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha usoo qaatay waxaa kusoo hadhay ta oo ah Nebi Nuux iyo Nebi Luut iyo ja oo ah Nebi Shucayb iyo Nebi Sulaymaan.
Ta'dayn ku adkaysanaya.
Ta oo Nebi Nuux iyo Nebi Luuda. Labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha usoo qaatay waxa ay ta Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan ka soo gaarnay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: nebigii calayhi salaam gabadha boqorku ka been abuurtay waxau ahaa. Nebigii calayhi salaam gabadha boqorku ka been abuuratay waxau ahaa: ba, Nebi Yuunis calayhi salaam; ta, Nebi Sulaymaan calayhi salaam; ja, Nebi Yuusuf calayhi salaam; xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Ja oo Nebi Yuusuf.
Ja oo Nebi Yuusuf. Hal mar dadweyne bayna arsanaa, laba ka tunan garanaysaa.
Tan waa hayaa Cabdirasaaq, waa hayaa.
Sideeda waa
Sideedana hayaa.
Nebigii calayhi salaam gabadha boqorku ka been abuurtay waxa uu ahaa ja Nebi Yuusuf calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Khadar, waan soo dheerayna, maasha Allah, kala bar bay dhimay shan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: nebigii mucjisada Alla u siiyey inuu qofka indhaha beela aragga u soo celiyo waa? Nebigii mucjisada Ilaahay u siiyey in uu qofka indhaha beela aragga u soo celiyo waa: ba Nebi Ayuub calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam. Cabdirasaaqoo, balxaada inoo eg. Nebi Ciisa.
Xa oo ah Nebi Ciise calayhi salaam. Hal mar dadweynaha inoo harsasama.
Nebi Ciise dadka u ducayn jiray.
Nebigii mucjisada Alla u siiyey inuu qof indhabeelay aragga u soo celiyey waxa uu xa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, xa oo Nebi Ciisa calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Khadar, soo dheerinay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: astaanta booliska waxa goodir looga dhigay xagga. Astaanta booliska waxa goodir looga dhigay xagga: ba feejignaanta, ta xoogga, ja quruxda, xa orodka. Boolisku waa goodir sama.
Yani.
Maan garan ka salaamana ciidamada booliska haddayna daawanayaane, iyagaa garanaya wixii looga dhigay, laakiin waxaa laga yaaba studiga inay la joogaan niman badan oo boolisa ama hablo badan oo boolisa. Hawshaa garanay. Hal marna waa inagu harsanaa, lixna waan maranaa.
Tolomase nasiibsanaa feejignaanta oo beyda.
Ba oo ah foojignaanta. Astaanta booliska waxaa goodir looga dhigay ba feejignaanta. Xoogga oo ku jira, quruxdii oo ku jirta, orodka oo ku jira, inta badan.
Horta labada kale ma aha, qurux iyo orod midna ma aha, laakiin xoog iyo feejignaan baa isku haysta. Feejignaanta uda.
Feejignaanta udeena. Astaanta booliska waxaa goodirka looga dhigay xagga ba feejignaanta. Ba oo feejignaanta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaad soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabiyadii uu shaarkiisa ku kafnay waa: ba Xafsa, ta Umu Ayman, ja Caaisha Abibakr, xa Faaduma bintu Asad.
Awal doodweyne wax maynagu harsanay?
Hal mar baa inoogu harsanaa.
Bal ku tuurta dha, meel adag bay maraysaa.
Toddobaad marna waayi, meel adag bay maraysaa. Sidaa Khadar sheegay, baasha shay baadh u dira, hal qofna aada qofkii saxa un hana saxo. Toddobana waanu maranaa. Haddaad naqaladaana de iyagoo lacagta ka warran sida afar baynu harsanay, haddii kale laba iska day doonaa. Waayi, su-aashu waxay doonaysaa: Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelya ba korkiisa atee asxaabiyadii uu shaarkiisa ku kafnay waxa waa Xafsa, Umu Ayman, Caaisha, Faaduma. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waxa weeyaan Xafsa? Imise qof ayaa le ta waa Umu Ayman? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Caaisha Abubakar? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Faaduma bintu Asad? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa Faaduma bintu Asad. Waa soo jeedin, laakiin go-aanka innagaa iskale.
Mar haddaynu wax u dhiibanay, inaynu ku raacnaa waa inagu waajiba.
Inagu waajib. Haddayna qaldaanoo shaybaadhka kugu yimaadaan iyagoo yaacayo, waryaa Khadar, shaybaadhkan aniga maantii dee.
Waa mahadsan yihin, waa dadaaleen. Insha Allah.
Haddayna saxaana ku dhahaan war shaybaadhkan dee baar, anagu maanta ku caawinay kugu adkeeday, anagu maanta caawimo baana.
Waa u shaqeynayaa marka.
U Shaqeyna laba jeer. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee asxaabiyadii uu shaarkiisa ku kafnay dadweynaha nala jooga stuudio ayaan weydiinay. Badi waxay nagu yidhahdeen waa xa, waa Faaduma bintu Asad. Anigii Khadarna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Ugaaskii gobayaaga ahaa waa? Gobayaagii ugaaska ahaa waa: ba Axmed Ugaas, ta Ugaas Nuur, ja Ugaas Geele, xa Ugaas Xasan.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena naga dhamaadeen, sideedna waan marnaa, meel fiican baan soo gaarnay, aqoon fiican baan kala faaidaysanay. Go-aanka gaar.
Ugaas.
Ugaaskii gabayaa ahaa baa lala weydiiyey. Ba Axmed Ugaas, ta Ugaas Nuur, ja Ugaas Geele, xa Ugaas Xasan. Go-aanka gaar.
Ja, Ugaas Geelle.
Ja oo ah Ugaas Geele. Ugaaskii gabayaaga ahaa waa?
Bacda yeeg, bacda.
Ba'do ah Ugaas Axmed.
Axmed Ugaas.
Axmed Ugaas.
Axmed Ugaas bale.
Axmed Ugaas. Ugaaskii gabayaaga ahaa waa ugaaskii gabayaaga isagoo markaa ugaasoo de ayuu haddana gobay tirin jiraan weydiiyey. Marka ugaaskii gabayaaga ahaa waa? Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeya waa?
Go-aankaaga u dambeeya, afartan miduuna dee maskaxda yar tuujiyo.
Ugaas Nuur bale.
Ugaas Nuur.
Ta'da
Ta Ugaas Nuur. Ugaaskii gabayaaga ahaa waa? Go-aankaaga u dambeeya, ta oo Ugaas Nuura.
Waa nasiibsanaa.
Ugaaskii gabayaaga ahaa waa ta Ugaas Nuur. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambal iyo sagaal baa soo gaarnay, sagaal ayaynu nimi, 10 mar un baa inooga harsan.
Adag bay maraysa.
Salaada meydka lagu tukado takbiirteedu waa? Salaada meydka lagu tukado takbiirteedu waa: ba saddex jeer, ta afar jeer, ja shan jeer, xa laba jeer. Taariikhda jinaasada ma tagta aas?
Aaska in badan baan ka qayb galay.
Haye, ma idaan ku tukan de tana de?
Waa ku tukanaa.
Haye.
Salaadaasi waxay leedahay dee waa afar takbiirood.
Ta oo afar takbiir, afar takbiirooda ama afar jeer allahu akbar. Salaada meydka lagu tukadaa takbiirteedu waa ta oo afar jeer. Inaan dadweynuhu inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaano inaga dhamaadeen, maskaxda dhamaadeen baadha go-aanka gaar. Tanna waa tii sagaalaad weeyaan. Hadday tan dhaafto lacagtaan dul teganaa, muraada ka hor taalana. Go-aankaaga u dambeeya.
Cabdisaaq, anaaba tujiyey oo afar takbiirood bay hayde, haddaanad qalday.
Afar baad ku tukisay. Hadday qalad noqotay waxaan odhanaya waa intaan tukisay qalad bay ahayde.
Mee waa takbiirta koowaad, takbiirta faatixada, takbiirta Saliga nebiga iyo takbiirta lagaga baxayo.
Faatixada la akhriyo. Iyo tii ducada.
Dee haa, haddaanan qaldanayn dee ama wax ilaawin.
Marka aduu alxamduna waad akrida.
Alxamduna waa akhriyey.
Salligii nabigana waad ku xigsay.
Saliga nebiga waa akhriyey, meydkana waa u duceeyey.
Meydkana waa ducaysay. Allahu akbarna waa kaga baxay.
Waana ka bax. Haa.
Jawaabta su-aashuna saasi ayay sax ku tahay. Waay, abadaana si fiican baynu tukinay. 10 baan soo gaarnay. Haddaba tan lacagta soo soconay.
Maasha Allah.
Tana baynu ku tukanaa haddaynu doonno, insha Allah. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Baqra akhriyayaa waa? Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Baqra akhriyaya waa: ba Dalxa binu Cubaydullah, ta Asad binu Xudayr, ja Anis binu Malik, ja Mucaawiye radia allahu canhum. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun oo halkaynu usoo soconnay. Lacagtu see muhiim maaha inuu toban soo gaarno, shaybaadh soo saarno, caafimaadkeeda soo saarno, inteeda kale su-aalahan soo saarno. Kaaga mahadcelina waqtigaas ka soo qaadan. Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Albaqra akhriyaya waa: ba Dalxa Cubaydullah, ta Asad binu Xudayr, ja Anis binu Malik, xa Mucaawiya. Khadar Cabdilaahi Cadib, 10 baynu marayna.
Ba oo Dalxaa balma eegnaa.
Codka kor u qaad.
Ba, Dalxa binu Cubayd.
Ba oo ah Dalxa binu Cubaydullah. Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Albaqra akhriyaya waxau ahaa ba Dalxa binu Cubaydullah. Su-aashan waa lacag dhowr boqol oo kuna. Maskaxda aada u tuuji, go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeya Asad binu Xudayr, Anas binu Maalik.
Go-aankaaga u dambeeya, waktiguna inagu socdaa, go-aanka gaadh. Khadar, go-aanka gaadh. Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Albaqra akhriyayaa waa go-aanka gaadh.
Dadkina way naga dhamaadeen, soo ma?
Mar hore shanta islamiina soo gaadhay, laakiin intaasoo innagaa soo soconay, aadana lacagtiisa u taagannahay, waa dhowr boqol oo ku su-aashaday. Go-aanka gaadh. Dalxa Cubaydullah, Asad ibnu Xudayr, Anis ibnu Malik, Mucaawiye. Go-aanka gaadh. Afarta asxaabi midku ah.
Anas ma eegi.
Anis binu Xudayr.
Binu Maalik.
Asid binu Xudayr. Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Albaqra akhriyayaa waxau ahaa Asad Binu Xudayr.
binu Xudayr. Ta.
Su-aashii waa dhowr boqol oo kun wey. Afartan midun buu ahaa. Maskaxda aada u tuujiye.
Mar haddaan 10 soo gaadhay, lacagtu hadday doonto hay daysee, ta'daa eeg, Asad binu Xuday.
Aqoonta baa muhiim in agaa soo gaarno oo sax meel fiican baa. Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Albaqra akhriyaya waxau ahaa Asid binu Xudayr. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Albaqra akhriyaya waxau ahaa Khadar. Shaybaarka intaad saarto afartanba waxaa lagu eegaa baashiira somaa marka Shaybaarka la samey, microscope lagu eegaya, kadibna leebkaa loo diray, kadibna waa soo soconaysaa, kadibna aduu iska wareegto afartan leebka saaro, lacagta inoo soo qaadniyo maskaxda tuuji.
Microscope. Rag waa calool adeeg, Cabdirasaaqo wey. Taadaa igu ilaali.
Dadaa ka dhaqaaqi weyn.
Ta'daa ka dhaqaaqi mayn. Aan ku weyna haddaan doonanay.
Markaa shaybaar xaggaasaan ku deynaa. Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isagoo suuradda Baqra akhriyayaa waa, lacagtani waa dhowr boqol oo kun. Ta oo Asad ibnu Xudayr anagna Qadar.
Cabdirasaaqoo, ku dhufo taada.
Asxaabigii malaa'igtu dhegaysatay isaga oo suuradda Albaqra akhriyaya waxa uu ahaa ta Asid binu Xudayr. Jawaabta su-aashuna saasi ayay sax ku tahay. Wariyaa Khadar. Aan filaya saacadaad ku qaamaleeya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Khadar Cabdilaahi Cadib, aad iyo aad baan kugu hambaleynayaa. Hambalyo, hambalyo, aad baan kugu hambalynaya. Sacabka loo gala Khadar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Meel fiican baan soo gaarnay, waan ku hambalyeynaya sacab. 10 ka mid a su-aalahaasi waynu garanay, lacag ilaa dhowr boqol oo kun aynu qaadanay. 11 su-aaladood baan arsanayna 20-ka su-aalood markaa gaarno. 20-ka haddaynu gaarnona waxa weeya 10 milyan oo shilinka Somaliland. Inaad sii wadanayso iyo naaga ku joojino, go-aanka adigaas kale. Khadar.
Fursadana kuma jirta, soo ma?
Waxba inoo hadhin.
Sii wada, Cabdirasaaq oba.
Wuu sii wadanaya Khadraada lagu sacabiyo. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad, xaggii 500 milyan markaa su-aasha qura. Qoomkii Samuud mucjisadii Alla usoo diray waxay ahayd. Qoomu Samuud mucjisadii Alla usoo diray waxay ahayd: ba, hal geela; ta, buur; ja, webi; xa, faras. Go'aanka gaadh, waqtigii markuu yar dheerayna 11 ma.
Way bacda inoo eg, hal geela.
Ba oo hal geela. Qoomkii Samuud mucjisadii Alla usoo diray waxay ahayd ba, hal geela. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba baynu wadeegi doonaa oo hal geela, ba oo hal geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Naaqadana waan kasoo gudubnay. 12 baynu. Su-aasha 12 waxay noo Musaylama Kadaab waxaa dilay. Musaylama Kadaab waxaa dilay: ba, asxaabigii Anas ibnu Malik; ta, asxaabigii Khaalid bin Waliid; ja, asxaabigii Bilaal; xa, asxaabigii Waxsh, radia Allahu canhu dhammaantood.
Musaylama ibnu Kadaab.
Musaylama Kadaab waad garan soma?
Haa, waan garanaya.
Ninkii nebinimada sheegtay Nebi Maxamed dabade. Go-aanka gaadh.
Waa yahay, saxaabiga Anas bin Malik.
Khadar.
Xa'doo Waxshiya balnaa.
Xa oo Waxshiya. Musaylama Kadaab waxaa dilay xa, Waxshi. Go-aankaaga u dambeeya.
Anas bin Malik inoo eg.
Waxshi baan ka nimaadnaa, bo Anas ibn Maalik aan nimaadnaa. Musaylama Kadaab waxaa dilay ba, asxaabigii Anas ibnu Malik. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aankaaga u dambeeya, Khadar, waqtiguna socdaa.
Okay, Anas bin Malik inoo eg.
Codka kor u qaad.
Anas bin Malik.
Ba oo Anas bin Malik. Musaylama Kadaab waxaa dilay ba.
Waxshi u dah.
Waxshi baan ku noqonaa.
Ah.
Musaylama Kadaab waxaa dilay, go-aankaaga u dambeeya ugu lahay.
Anas bin Malik u dah.
Anas bin Malik. Musaylama Kadaab waxaa dilay, go-aankaaga u dambeeya.
Horaba ka hore kaalay. Ta oo Khaalid bin Waliid.
Ta oo Khaalid bin Waliid. Musaylama Kadaab waxaa dilay ta, Khaalid bin Waliid. Go-aankaaga u dambeeya.
Khaalid bin Waliid u dah.
Khaalid bin Waliid. Musaylama Kadaab waxaa dilay ta, Khaalid bin Waliid. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Saxaabigu Waxshi aad markaa ga raali geliya markii koowaad bayna ku adkaysano beel aada lagu sacabiyo. Meel fiican baa soo gaadhay, aada lagu sacabiyo. Hambalyaan ku leeyahay.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kismaayo ku guda jirnaa oo inooga imanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Muuse Maxamed Caraale. Muuse Maxamed aa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Muuse Maxamed Caraale.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawola barnaamijka Kismaayo.
Waa ku dhoway, Cabdirasaaq.
Muuse, waxaad bixin ka arday halkaad degan tahay daawashanka xubinsiika.
Waxaan ahay arday jaamacadeed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Golis faraceeda Burco. Waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey. Facultygaan dhigtaa waa health science, Departmentiga aan dhigtaana waxa weeye kasii dhigtaana waxa weeye nurse.
Maasha Allah, caafimaadkaa barataa.
Ah.
Waayadan damba dhalarto aad baa caafimaadka barataa, waana arrin muhiima runtii aad loogu baahan yahay. Maxaad ku dooratay in caafimaadka barato?
Wallaahi Cabdirasaaqow, waxaan ku doortay maxay ahayd tolay, bulshadeenu haddeer de waxyaabaha asaasiga ah ee ugu horeeya qofka bini aadamka waa caafimaadka. Markaa waxaan ku doortay baahiyo badan oo ka jira markaan arkay caafimaadka Bulshadeenu nugul, markaa sababahaasaan ku doortay iyo shaksi ahaanteyda waxyaabo kale oo ii gaara.
Maasha Allah. Allah. Aad baan kugu amalinaya insha Allah inaad ka bedeli doontana ku rajeynaya insha Allah. Caafimaadkana hawl loo baahan yahay. Inaad barnaamijka hore u daawateen karo?
Waan daawatay, waan daawaday, muddo dheer waan daawanayay, laakiin waa markii koowaad aan kasoo qayb galo.
Maasha Allah, maanta adaa lagu daawanaya, intii kale o dhan adaa daawanaya.
Dabcan ha.
Waxaad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid waxaan caawin doonaa studio ardaydeena la joogtay kala duwan iyo dadweynaha. Laba jeer oo kamid ah midla baan ka tuuri doonaa. Muraayada koorta Allah, bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: malabka shinnidu sida gaarka ah u samayso boqoradda waxaa la yidhaahdaa. Malabka shinnidu sida gaarka ah ugu samayso boqoradda waxaa la yidhaahdaa: ba, xabag barsheed; ta, guush; ja, dhuunyaale; xa, malabka doocaan. Malab ma cunto horta?
Malab waan
Markaa makii boqoradda cuntay mise kii caadiga ah? Kii casaanka ahaa. Malabkeena markaa malabka boqoradda sida gaarka ugu samaysaa lana weydiiyo shinnidu.
Taa baan malaynaya, guush.
Ta waa guush. Malabka shinnidu sida gaarka ugu samaysa boqoradda waxaa la yidhaha ta oo guusha. Dadweyne wayna caawin karayaan, labana waan ka tuuri karnaa maadaama un iskaga keen dhow dhow yihiin.
Ta iyo xaa baa iskaga kii dhow dhow, dhowyaalo iyo xabag barsheedna maaha. Markaa bal fursaddan dadweynahan siinaya.
Inaad nacaawisaan baan doonaa, aada ugu fiirsada. Koobaan maranaa, weydiintuna waxay odhanaysaa: malabka shinnidu sida gaarka ugu samaysa boqoradda waxaa la yidhaha. Malabka shinnidu sida gaarka ugu samaysa boqoradda waxaa la yidhahdaa: ba, xabag barsheed; ta, guush; ja, dhuunyaale; xa, malabka doocaan. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan xabag barsheed? Waayahay, ba oo xabag barsheeda. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan guush? Imise qof ayaa le waa ja oo waa dhuunyaale? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan malabka doocaan? Aan soo noqono. Xoogay ka aamuseen xaasidnimo ka xasdaa Musaa qaldina, laakiin dad bar badan oo dhowr iyo 20 qof gaari nagu yidhi waa ba oo waxa weeyaan xabag barsheed.
Wallaahi waynu ku raacaynaa.
Haddayna qaldaanna waa Waan ku raacna, iyagoo soo jeedinu.
Kole go-aanka inaga ale, laakiin ku raacayna. Way soo jeedin oo talo.
Haddayna qaldaanna waa iska saamaxna.
Saamaxnaa kuma weyn.
Haddayna saxaana waa mahadsan yihin. Malabka shinnidu sida gaarka u samayso boqoradda, malabka shinnidu sida gaarka ugu samaysa boqoradda waxaa la yidhahdaa. Dadweynaha sidoo nala jooga ayaan weydiinay, dadweyne waxay nagu yidhahan waa bo, waa xabag barsheed. Aniga Muuse waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Waan ku raacnay.
Yes.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: asxaabigii Cismaan binu Cafaan waxa uu islaamka xukumayay. Asxaabigii Cismaan ibnu Cafaan waxa uu islaamka xukumayay: ba, 11 sannadood; ta, 13 sannadood; ja, 12 sannadood; xa, 10 sannadood. Cismaan bin Cafaan waa garanaysaa, khaliifkii saddexaad ee
islaamka.
Islaamka. Marka imisuu ahaa khaliifka amiirka mu'miniinta ama khaliifkii muslimiinta? Sheermaad si u yar adagyihiin, labana waan ka tuuri karnaa, dadweynahana waan la kaashan karnaa.
Wallaahi waxaad moodaa haddeer inay baashii igu soo miiratay.
Su-aalaha adag baa nagu soo baxaya.
Su-aal adag baa igu soo baxay. Kolley waxa weeye isku yaro dhow dhow yihiin oo 13 iyo 10 iyo 12 iyo 11.
Markaa dadweynaha weydiin qaar taariikhda dhigtaan ka dhexda laga yaabo.
Bal dadweynahaynu isdhaafinayna wuxuu
Mar labaad baan doonaa inaan idin baahno, annagoo idiga mahadcelina markii hore sidii aada noo caawiseen, annagoo idiga mahadcelina markii hore sidii aad noo caawiseen. Mar labaad baan doonaa inaad noo caawiseen haddana. Asxaabigii Cismaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waxa uu islaamka xukumayey oo ahaa khaliifka muslimiinta: ba, 11 sannadood; ta, 13 sannadood; ja, 12 sannadood; xa, 10 sannadood. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa waa 11 sannadood? Imise qof ayaa le waa ba oo waa 11 sannadood? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 13 sannadood? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 12 sannadood? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 10 sannadood? Aan soo noqono mar labaad. Cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waa ja. Inta tirada badan leh waxoogayna waa ka aamuseen. 12 sannadood. Inaan Laba ka tuurnana iska hubinana, innagaa go-aan kale inaan ku diidna, innagaa go-aanka iska Waa ku raacayna.
Waynu ku raacayna. Mayo, ku saxayna mar haddii markii hore bayna saxeen.
Ya. Asxaabigii Cismaan ibnu Cafaan waxa uu islaamka xukumayey muddo ja 12 sannadood. Dadweynuhu nagu yidhaahniyo Muusena waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: naartii ama dabkii Nebiyullaahi Ibraahim lagu tuuray waxa uu ku jiray muddo dhan. Naartii ama dabkii lagu tuuray Nebi Ibraahim waxa uu ku jiray muddo dhan. Naartii ama dabkii lagu tuuray Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu ku jiray muddo dhan: ba, 8 cisho; ta, 6 cisho; ja, 5 cisho; xa, 7 cisho. Waatii markuu sanamka ka jajabiyey qoladii gaalada ay yidhahdeen dab u shido oo lagu tuuray.
Deedna way ku rideen.
Ha, inta ku jira weydiiyey.
8 cisho.
Dadweyne way naga dhamaaday inaan laba ka tuurno. Saa tahay su-aalo aad ba odagii maanta inuu soo wada baxay. Muuse Maxamed, saddex baan soo gaarnay, meel fiican baan nimi, go-aanka gaar.
Jaadaan u malaynayo 5 cishaa.
Ja oo 5 cisho. Naartii Nebi Ibraahim lagu tuuray waxa uu ku jiray muddo dhan ja, 5 cisho. Inaan laba ka mida ka tuurno iska hubinana waa fursadayna.
Ka tur waa laba.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 5 cisho waa baxday, mar baan raaci gaarnay shanta, laakiin waxaa soo saaray ba oo ah 8 cisho iyo xa oo 7 cisho isku dhow.
Kolley toddobadaa cisho iyo iga jira 5 cisho, laakiin tirada ugu yareeda ayay ahayd.
Sax.
Marka 7 cishaan lahaan.
Xa oo 7 cisho. Naartii Nebi Ibraahim lagu tuuray waxa uu ku jiray ama dabkii xa muddo 7 cisho oon Ilahina waxba ku yeelin, haddana isagoo caadi ku soo baxay. Xa oo 7 cisho ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican maga saarnay, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii lagu naanaysi jiray aabbaha masaakiintu waxau ahaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray aabbaha masaakiintu waxau ahaa: ba, Cubayda; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Abibakar Sidiiq; xa, Jacfar radia allahu canhu dhammaantood. Hal mar inaan laba ka tuurno mayna horta sama.
Hal mar baa inoo hadhaa.
Maynu ku tijaabini amaynu kasoo dhex saari insha Allah. Meel fiican baan soo gaarnay, ilaa afar baynu soo soconay, kala barkii weynu markii.
Cubayda inoogu eg.
Cubayda oo baa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray aabbaha masaakiintu waxau ahaa ba, Cubayda. Hal mar baynu arkaa laba ka tuurno. Muuse.
Jacfar ku eg xa.
Xa oo Jacfar aan Cubaydaan ka nimaadnaa, ba xa oo Jacfar aan. Asxaabigii lagu naanaysi jiray aabbaha masaakiintu waxau ahaa xa, Jacfar. Cubayda waa ka nimaadnaa.
Ha, xa.
Xa oo Jacfar ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barkii aynu shan baynu nimi, muraadda ka hortaa leeg. Marka idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadashaa waa. Idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadashaa waa: ba, Radio Qaahira; ta, Radio Etoobiya; ja, Radio Hargeysa; xa, BBC.
Haddaan isku dayo Waa jaado Raadiyo Hargeysa.
Ja oo Raadiyo Hargeysa. Hal mar inaan laba ka tuurnay inoo sanayso.
May kale waa
Xabaddaa waa ogta.
BBC du way dhaweyd iyadu, kuwa kalena raadiyo, kuwaasina baryo dhexaas u malaynaya ahaa.
Imkaa linaga dhegeysanaya, marka halkan linaga dhegeysanaya ugu ayaadaad ugu daaweyn.
Waa kolley.
Idaacaddii ugu horreysay ee Soomaali ku hadashaa waa ja oo Raadiyo Hargeysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan salaaminaa dhegeystayaasheena inay muddo dheero daayna la socdeen. Waxaan soo gaadhnay lix. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: buugga Halgankii iyo Hal Adaygii. Buugga Halgankii iyo Hal Adaygii waxaa lagu ururiyey taariikhdii. Buuggii Halgankii iyo Hal Adaygii waxaa lagu ururiyey taariikhdii: ba, Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariisto; ta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto; ja, Cumar Carte, Allah u naxariisto; xa, Faarax Omar, Allah u naxariisto dhammaantood.
Allah u naxariisto, Allah yarxam.
Muuse Axmed waa ka gaar.
Haddaan isku dayo, waxa weeye taada oo ah madaxweynihii ugu horreeyey.
Ta'da ah madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Buuggii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa laga qoray waxa uu ahaa Halgankii iyo Hal Adaygii oo lagu wariyay taariikhdiis. Ku adkaysanaysa?
Ya.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Buuggii Halgankii iyo Hal Adaygii waxaa lagu wariyey taariikhdii ta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ta oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala, Allah u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelata aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa weeyaan macalinkii weynaa aabiyo waxbarashada Faarax Cumar taariikhdiisii aad iyo aad lagu sacabiyey. Meel fiican ayaan soo gaarnay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaa idin leeyahay. Weli barnaamijka Kasmaalo idinka imanaya magaalada Burco ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Roodo Cismaan Axmed. Roodo Cismaan loo saacabiya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Rooda Cismaan Axmed.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kismaalo.
Waan dhowahay.
Rooda, waxaad warbixin ka in ardaya tahay, inaad guriga joogto, halkaad degan tahay aniga dabaasheeda waxna siin karto.
Waxaan ahay ardaya dhigata jaamacadda Golis, sanadku dambeeyay insha Allah, qaybta ICT-ga.
Maasha Allah, waxaad bartaa information technology iyo macluumaadkii la xiriiray. Adduunyada technology bay u guuraysaa, marka insha Allah khayr baan ku rajeynaya inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale.
Waan daawaday.
Waa daawatay. Waxaad u xasuusnaataa laba jeer ka mid a hablahan oo ardayo badan bayna caawin doona, laba jeer kamidana min laba ka tuuri doona. Bismillah. Su-aasha koowaad. Garaadkii Ingiriisku ku xidhay jasiiradda Seychelles waxa uu ahaa. Garaadkii Ingiriisku ku xidhay jasiiradda Seychelles waxa uu ahaa: ba, Garaad Cali Garaad Jaamac; ta, Garaad Yunis Garaad Bulxan; ja, Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire; xa, midna. Garaadkii Ingiriisku ku xidhay jasiiradda Seychelles waxa uu ahaa. Markaa dadweynaha inaan ka dhex la qaadna caawin karana waa markii koowaad. Su-aasha koowaadna waa si u yar adag tahay.
Waa su-aalaha dadka dadweynaha u baahan ba.
Waagaag inaad dadweynaha dhinaasama inaad nacaawisaan baan doonaa. Maskaxdaada tuujiye koowaad marnaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: garaadkii Ingiriisku ku xidhay jasiiraddii Seychelles waxa uu ahaa: Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Yunis Garaad Bulxan, Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire, maxa, midna. Imise qof ayaa le ba waxa uu ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Garaad Yunis Garaad Bulxan? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire? Imise qof ayaa le xa midna? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waxa uu ahaa garaadkii Ingiriisku ku xidhay jasiiraddii Seychelles Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire. Inaan ku raacnay iyo Inaan laba kasii tuurnana go-aanka innagaas kale.
Waan ku raacay.
Aan ku raacnay. Garaadkii Ingiriisku ku xidhay jasiiradda Shiisalis waxa uu ahaa? Dadweynaha ayaan weydiinay shidaan la jooga, badi waxay nagu yidhaha waa Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire. Aniga iyo Roodina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada ba mahadsan. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa: subxaanyadu waxay ka mid tahay, subxaanyadu waxay ka mid tahay: ba haada, ta xamaaratada, ja ugaadha, xa cayayaanka.
Taa xamaaratada.
Ta oo xamaarataa.
Joog joogaan ku.
Subxaanyo ma aragtay horta?
Waa laygu yiri waad aragtay laakiin.
Marka waa xamaaratada ka mid tahay. Subxaanyadu waxay ka mid tahay ta oo xamaaratada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ina Shixiri Daraawiishta wuxuu u qaabilsanaa, ina Shixiri Daraawiishta wuxuu u qaabilsanaa: ba arrimaha dibadda, ta arrimaha maaliyadda, ja arrimaha gudaha, xa arrimaha difaaca.
Dadweynaha nala sugan.
Waagaagana way idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Iminkana waxaan rajeynaya inaad na caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: ina Shixiri Daraawiishta wuxuu u qaabilsanaa, ina Shixiri Daraawiishta waxa u qaabilsanaa: ba arrimaha gudaha, ba arrimaha dibadda, ta arrimaha maaliyadda, ja arrimaha gudaha, xa arrimaha difaaca. Imise qof ayaale waxaa u qaabilsanaa ba oo ah arrimaha dibadda? Imise qof ayaale ta wuxuu qaabilsanaa arrimaha maaliyadda? Imise qof ayaale ja wuxuu qaabilsanaa arrimaha gudaha? Imise qof ayaale xa waxuu qaabilsanaa arrimaha difaaca? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ina Shixiri waxa u qaabilsanaa ba oo ah arrimaha dibadda. Ku raacna, hadayna qaldaana waan iska raaligelna. Ina Shixiri Daraawiishta waxa u qaabilsanaa, dadweynaha shtiya nagula sugan ayaan weydiinay, badi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waxa waa nin u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad: gobayaagii sayidka ku yidhi, gobayaagii sayidka ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaad igu tuhmayseene" waa? Gabayaagii sayidka ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaad igu tuhmayseene" waa: ba Cali Jaamac Haabiil, ta Cabdigahayr, ja Salaan Carrabey, xa Faarax Nuur. Dadweyne naga dhamaadeen, inaan ka tuurnay noocaas. Wadaadka maan tumaatiya murtaad igu tuhmayseene.
Ja waan oran lahaa laakiin si wanaagsan.
Ja oo ah Salaan Carabi.
Sugba.
Codka kor u qaad.
Ja oo ah Salaan Carabi.
Ja oo ah Salaan Carabi. Gabayaagii sayidka ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiya murtaad igu tuhmayseene" waxaa ja Salaan Carabi. Inaan laba ka tuurno ayaynu arsanasa waa hubtaata. Gabayaagii sayidka ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiya murtaad igu tuhmayseene" waa ja Salaan Carabi. Ja oo Salaan Carabi ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cali Jaamac Haabiil aad iyo aad lagu saxbiy, meel fiican soo ganaad marka ku hambalyeynaya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawadayaal, waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Habi Saleemaan Cabdi. Habi Saleemaan loo soo cabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Habi Saleemaan Cabdi, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawe walaalo.
Habi, waxaad warbixinaysaa inaad ardaya tahay, inaad guriga joogto, hawl kala qabata, aniga daawadaasha intaad warbixin sii karto.
Walaal, waxaan deganay magaalada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Tuurta. Waxaan ardayd.
Maasha Allah. Inaan barnaamijka hore u daawatiin kara Habi? Barnaamijka waa daawatay.
Waan daawada.
Waxaad xasuunataa laba jeer kamid waxayna caawin doonaa bulshada, laba jeer kamid lama ka tuuri doona.
Insha Allah.
Bismi illah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: gaxashku waxa uu ka mid yahay, gaxashku waxa uu ka mid yahay: ba haada, ta ugaadha, ja kalluunka, xa xoolaha.
Bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waa ja oo kalluunka.
Ja oo kalluunka. Dadweynehina caawiyaana inoo arsan tahay, inaan laba ka tunaa inoo arsan tahay.
Ja'dan.
Xabaddaa wabtaa.
Gaxash waan maqlaa.
Gaxashku waxa uu ka mid yahay ja oo kalluunkaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo kalluunkaa, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay saartay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Gobolka Xaysima waxa u dhexeeya, gobolka Xaysima waxa u dhexeeya: ba Sool iyo Sanaag, ta Sool iyo Togdheer, ja Sanaag iyo Togdheer, xa Togdheer iyo Saaxil.
Xaysimo. Gobolka Xaysimo waxaan malaynaya inay ba tahay, Sool iyo Sanaag.
Ba oo Sool iyo Sanaaga. Gobolka Xaysima waxa u dhexeeyaa ba gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba oo Sool iyo Sanaaga, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad. Albaabada jannada tiradoodu waa, albaabada jannada tiradoodu waa: ba sideed albaab, ta sagaal albaab, ja 10 albaab, xa toddoba albaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo sideed albaab.
Ba oo sideed albaaba. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina inaan harsayin.
May, naartuna waa toddoba, jannaduna waa sideed.
Jannaduna waa sideed. Marka xabaddaana waa hubtaa?
Aada iyo aad.
Sideeddaa insha Allah Ilahay naga geliye, waa albaaba badan.
Aamiin biidni illahi alkariim.
Albaabada jannada tiradoodu waa ba oo sideeda. Ba oo sideeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noo saa: ereyga awlax waa, ereyga awlax waa: ba jaad bakooradaha ka mida, ta jaad qoryaha ka mida, ja warmaha jaad ka mida, xa jaad tooreyda ka mida.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaan u malaynaya inay ja oo tahay warmaha ka mid awlax.
Ja oo ah jaad warmaha ka mid ah. Inaan laba ka tuurno, laba jeer ayna arsan iyo laba jeeroo dadweyniya.
Awlax.
Awlax baan la weydiiyey. Awlax, awlax hadee jaad marka way garan lahay namadu meesha Burcod bakoorada iyo tooriyada, laakiin namadaa qaadanaya daablo shaqa kuma leynin in lala hubin karaan.
Awlax. Dadweynaha igu dhib su-aashaas.
Way. Inaad nacaawisaan baan dooninaa. Afar baan soo soconay annagoo mar qura idiin baahan, waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashu waxay doonaysaa: ereyga awlax waa jaad ka mida bakooradaha, qoryaha, warmaha, tooreyda. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan jaad ka mida bakooradaha? Imise qof ayaa le waa ta oo waxay ka mid tahay qoryaha? Imise qof ayaa le waa ja oo warmaha? Imise qof ayaa le waa xa oo waa jaad ka mida tooreyda? Habbi aan soo noqono. Sax baynu ahay marka horeba, a iska sii hubin baan sini, laakiin wallahi aad baa ugu fiicanta, maasha Allah. Ereyga awlax waxa uu ka mid yahay ja baan dooranay, dadweynehuna waan iskala sii hubinay, iyaguna waxay nagu yidhahdeen waa warmahaas, waan ku raacnaa inaguna. Ja oo warmaha jaad ka mid ah ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, waan soo dheernay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha baarlamaanka Somaliland soo maray tiradoodu waa? Guddoomiyeyaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada soo maray tiradoodu waa: ba afar, ta lix, ja shan, xa saddex.
Baarlamaanka Somaliland.
Ha, baarlamaanka Somaliland.
Waxa saddex baarlamaan baa soo maraan malaynaya.
Saddex baarlamaan, saddex baarlamaan waa baarlamaanadii la doortay soo maray, laakiin guddoomiyeyaashu isbedbedeli karaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha kale golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyeyaasha soo maray. Guddoomiyeyaasha golaha wakiilada soo maray tiradoodu waa afar, lix, Shan, xa oo saddex.
Ja oo shana.
Markaa meel adag bayna gashay inaan laba ka tuurniy, inaan iska hubinana waa ma banaanta.
Bal dadweynaha igu dhibtaan.
Bal taana la raadiya, waan iska dhowdhownahay. Guddoomiyeyaasha soo maray baan idin weydiinaa golaha wakiilada. Dadweynaha, Guddoomiyeyaasha soo maray baarlamaanka golaha wakiilada tiradoodu waa afar guddoomiye, lix guddoomiye, shan guddoomiye, saddex guddoomiye. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan afar? Imise qof ayaa le waa ta oo waa lix? Imise qof ayaa le waa ja oo waa shan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa saddex? Haddaan soo noqono mar labaadna adaa saxsanaayo ku yidhaha sax baad, laakiin waa sii xaqiijinaynaa. Guddoomiyeyaasha baarlamaanka Somaliland soo maray tiradoodu shan ayaan dooranay, dadweynahana shan ayaan nagu sii yidhaahdeen oo ku raacnaa sooma ja oo shan guddoomiye ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baana waan soo dheereynay. Fanka Soomaalidu waxa uu bilaabmay, fanka Soomaalidu waxa uu bilaabmay ba sanadii 1943-kii, ta sanadii 1940-kii, ja sanadii 1941-kii, xa sanadii 1942-kii. Hal sanuun baa udhexeeya, aad bay isugu dhow yihiin.
Haa, aad bay isugu dhow yihiin.
Laba jeer inaan laba ka tuurnaa bayna harsan.
Wuxuu 1940-kii.
1940-kii. Fanka Soomaalidu waxa uu bilaabmay ta 1940-kii. Laba ka mid ma ka tuurnaa saan iskaga soo hebelno.
900 iyo bal laba mid, laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Afartankii waa taagan yahay. 1940-kii iyo ja oo 1941-kii.
Afartankii waan ku adkeysanaya.
Ta oo afartankii. Fanka Soomaalidu waxa uu bilaabmay ta 1940-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa ta oo 1940-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Mar walbaan sax.
Mar walba adaa sax, mar walba iska adkeysanaa markaa. Abujahal qoomkii nebiga loo soo diray, Abujahal qoomkiisii nebiga loo soo diray waxau ahaa. Abujahal qoomkiisii nebigii loo soo diray waxau ahaa: ba Nebi Shucayb calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa sala allahu alayhi wasalam, xa Nebi Haaruun calayhi salaam.
Abujahal. Nebi Shucayb calayhi salaam.
Abujahal qisiisa waad maqashay samaade?
Haa, waan maqlay laakiin Haa, si dhiib liyaanan u sihayn.
Hawl badan baa laakiin qoomkiisi waan garan. Abujahal qoomkii nebigii loo soo diray Abujahal waxau ahaa, go-aanka gaan.
Nebi Shucayb calayhi salaam.
Nebi Shucayb calayhi salaam.
Sug. Sug.
Laba ka mid inaan ka tuurna hal mar baynu aad isugu dhadhow yihiin.
Xa.
Fursad baynu haysanaa.
Xa oo Nebi Haaruun calayhi
Xa oo Nebi Haaruun. Fursad baynu haysanaa laba kasii tuurno, iska hubino, kadibna go-aan ka gaadho.
Nebi Haaruun calayhi salaam.
Nebi Haaruun.
Laba ayaa harsan soo maha?
Ha, mar baynu haysanaa laba ka tuurno.
Laba iga tuurba, laba isku hayaa.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Nebi Haaruun calayhi salaam.
Waxaa isku soo haray Abujahal qoomkiisii nebigii loo soo diray waxaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xa oo Haaruun.
Abujahal. Abujahal. Nebi Haaruun calayhi salaam.
Xa oo Nabiyullaahi Haaruuna iyo xa oo Nabiyullaahi Maxamed isu soo haray. Go-aankaaga u dambeeya. Abujahal qoomkii loo soo nebigii loo soo diray Abujahal waxau ahaabaa isu soo haray Nabiyullahi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam iyo xa oo Haaruuna. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja'da oo Nebi Maxamed calayhi salaam.
Ja oo Nebi Maxamed aleyhi salatu wasalaam. Abujahal qoomkii loo soo diray waxau ahaa ja Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waskaga kaa dhawaade, sideed baan soo gaarnay imika.
Su-aasha sideed waxay noqonaysaa: Qaaruun qoomkii uu ka midka ahaa nebigii loo soo diray waxa waa. Qaaruun qoomkii uu ka midka ahaa nebigii loo soo diray waxa waa: ba Muuse calayhi salaam, ta Ayuub calayhi salaam, ja Nebi Sakariya calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Qaaruun.
Inaan laba ka tuura naga dhamaadeen.
Hantiilaha soma.
Dadweyne way naga dhamaadeen, maskaxda dhamaaneen baa soo hadhay.
Qaaruun inuu hantiilaha badan.
Go-aanka gaar. Sideed baan soo gaarnay. Habi, meel fiican baa nimo, waqtiga naga dhacaya. Go-aanka gaar.
Nebi Muuse calayhi salaam.
Ba oo Nebi Muuse calayhi salaam.
Qaaruun.
Qaaruun qoomkii uu ka midka ahaa nebigii loo soo diray waxau ahaa ba Nebi Muuse calayhi salaam. Laba ka tuura naga dhamaadeen, dadweyne naga dhamaadeen. Go-aankaaga u dambeeya, go-aanka gaar, habi.
Nebi Ayuub calayhi salaam.
Ta oo Nebi Ayuuba calayhi salaam. Qaaruun qoomkii uu ka midka ahaa nebigii loo soo diray waxau ahaa ta Nebi Ayuub calayhi salaam. Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba ka tuura naga dhamaadeen. Go-aanka gaadh.
Nebi Ayuub. Qaaruun.
Qaaruun qoomkii uu ka midka ah waxau ahaa, Qaaruun qoomkii uu ka midka ahaa nebigii loo soo diray waxau ahaa ta Nebiyullaahi Ayuub. Go-aankaaga u dambeeya.
Nabiyullaahi Ayuub.
Ta oo Nebiyullaahi Ayuub ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Markii koowaad baynu saxayn. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, meel fiican baan soo gaarnay. Aad iyo aad lagu hambalyeynaya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa agaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu hambalyaynaya tartamayaasha barnaamijka ka qayb galay ee meelaha fiican isla soo gaarnay iyo guulaystayaashaba isugu jiray. Intaanan barnaamijka soo xidhin, weydiinta habeenkan caawa aan isoo weydiinay, meel kastoo aad joogtaan waxayd odhanaysaa: dhirta geed midhoodka waxaa ka mid ah, dhirta geed midhoodka waxaa ka mid ah afartan: ba dhafaruurta, ta bardaha, ja hohobta, xa intaba. Mar kale aan ku celiya: dhirta geed midhoodka waxaa ka mid a ba dhafaruurta, ta bardaha, ja hohobta, xa midna. Warcelinta saxda waxaa kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822 822 ayaa ba ta ja kay sax ku tahay kusoo diri doontaa. Barnaamijka oo idinka imanaya magaalada Burco waa naga intaasi haddii ala yidhahdo. Inta ka horeysa waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta studiga lagu sugan, tartamayaasha meelaha fiican isla soo gaarnay iyo idinka barnaamijka la socday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helay.